Waanu dhegaysan lahaynoo taasaa dadka shucuurtooda yar badashee. Heesaha Kulmiyena waa la shidaa marka shirarka lasugu yimaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Maxamed Samaale, Axmed Cabdidheere, muxuu ahaa Koore, xogayaha guud ee xisbiga, xubnaha guddiga fulinta, garabada xisbiga ee haweenka iyo dhallinyarada, golayaasha baarlamaanka, odayaasha haldoorka xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan rabaa inaan ka sheego, halkaa waxaanu maanta fariintani tahay in xisbigii Kulmiye qoorweyntiisii, haldoorkiisii halkan aanu wada joogno oo aanu ku midaysannahay. Saddex farrimood baan halkan ka dirayaa. Mid waxaan u dirayaa cidda leh go'aan baa Maxamed Kaahin keligii gaadhayoo beesha Habar Awal majoritigeedu lamay soconoo, waar Habar Awal xisbiga annagaa ku matelnaa, annagaa joognaa, annagaa hoggaankoodiya. Dadka dibad iyo gudahaba, walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa annagaa guddigii fulintaa, annagaa golihii dhexaa. Anigu xisbiga Kulmiye waxaan la bilaabay isaga oo urura oon hay-adda Havoyoco dartii xisbiga isaga soo casilay. Waxaan la soo shaqeeyey Allah yarxam madaxweyne Siilaanyo, waxaan la soo shaqeeyey guddoomiyihii mataqaanaa madaxweynehi hore Muuse Biixi, waxaan iminka la shaqaynayaa guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahina. Halkanna waxaanu ka fulinaynaa dardaarankii uuna faray madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee uu yidhi shirkii Burco Maxamed Kaahin waa odayga xisbiga, isagaa iga mudnaa, isagaa aniga xagga hore i soo mariyey, isagana maanta waanu dhisaynaa. Taasoo ballan shirkii Burcaa may ahayn. Anigu markaan Burco tartamay isagaa madaxweynuhu igu yidhi Cabdicasiis iyo Maxamed Kaahin ku daba faylo, xisbigaasaynu dhisaynaayo joogaynaayo joog. Soo dardaarraca taasina may ahayn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in yaroo aan iska qosliyana, ila mararka qaar serious lama noqdee. Ninbaa isagoo hilib cunaya ayuu ihi wasladan iga soo bedela waslad labaad. Markaa nin kalaa soo ag fadhiistayoo baasta dalbaday. Ninkii baastada dalbaday ayaa bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan ku celceliyey. Kii hilibka cunaya baa ku yidhi waar waxba bisinka ha wareerinine, kaali baastada, kaali hilibka wax ka cun. Maanta waxaan leeyahay waar in adeerayaal waxba yaynaan carruurta iyo dumarka waxba u sheegine, golayaasha xisbiga Kulmiye ee aynu dhexdeenna joogno, ee golaheenna dhexaa, ee guddigeenna fulina, ee hoggaankaa aynu awalba ku wada hadli jirnay ee aanay maanta inoo hayn kow aynu ku wada hadalnaye. Carruurtiiyo dumarka walaaliyaynaan kolba xisbiga carruur yarar soo ilan ceeb bay nagu tahaye, arrintaa inaga daayo oo aynu soo fadhiisanno foramada xisbiga. Waxaa kaloo aan ka rabaa inaan ka caddeeyo labada sano waxaa loo daneeyey in xisbigu marka iminka qof markaad iminka budligu ku dhufteed gagabto doorta waa laga gabgooyaa. Bal waxaynu isnidhi xisbiguna ha gagabgooyo, dadkuna ha tashadaan, waxna ha la isweydiiyo. Xisbiga iyo sharciyadiisa iyo qaab dhismeedkiisa iyo wixii naga khaldamayna dib aan u saxanno. Halka markaa maanta waxaan ka leeyahay cid kasta oo Habar Awala oo adduunka daafihiisa joogta, sideed qof ma nihine, 100 qof oo xisbiga madax ka Habar Awal baan nahay. Go'aankaa annagaa gaadhnay, annagaa la gaadhnay gogaanka xisbiga, annagaana dantiina ka shaqaynayna oo maqan. Waxaananu ka shaqaynaynaa inaynu si degan oo caqliyada u wada hadalno. Ciddii inaga maqan ee muxtabanaysana diyaar baanu nahay inaan ku qancinno guddiga fulinta, hoggaanka xisbiga halkaa lagu gudbiyo. Waxaa kaloon leeyahay Kulmiye guul, ha warwarina, waynu guulaysanaynaa. Shirka Kulmiye dib baa loo dhigi jiray weligeedba, weligeed baana Kulmiye u murmi jiray, waana la xallin jiray, waana raggii Maxamed Kaahin iyo hoggaanka xisbigana intaa dad la dabaalan karaya annaguba waanu nahay. Dadweynaha Kulmiyana taageersan waxaanu leenahay, reeraha kale ee aanan afka soo qaadin waxaan leeyahay dee annaga dhexdayadaa farriima isu dirdirayno, fariinta halkanaan ka dirayaae hanaga yar mataqaanaa noo dulqaata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.